Maantay kadib Soomaalida ku sugan dalka Kenya laguma dhibi doono sharciga aqoonsiga ee dalkaas, National Identity Card. Waxaa sidaasi ka dhawaajiyey madaxweynaha dalkaasi Kenya, William Ruto, oo Soomaalida waqooyiga bari ee dalkaasi ku sugan khudbad u jeedinayay. Sida oo kale Ruto ayaa ereygaas wuxuu kala kulmay cadaadiskii ugu xoogganaa oo uu kala kulmayo qowmiyadda Kikuyada, oo si adag arrintaas uga soo horjeesatay in Soomaalida aan lagu dhibin ama lagu cadaadin aqoonsiga identity-ga dalkaas. Su-aalo waaweyn ayaa ka dhashay. Doorashooyinkii dalkaas ayaa loo dareeri doonaa 2027-da, waxaana siyaasiyiintu ay qorsheynayaan qaabkii ay ku kala kasban lahaayeen shucuubta dalkaasi ku dhaqan ama ku sugan. Waxaana ka mid a dadka la kasbanayo Soomaalida. Madaxweynaha dalkaasi Kenya, William Ruto, Soomaalida waxa uu ka dhigay dad uu ku duulaan tago, sida oo kalena uu awood aan caadi ahayn ka siiyo dalkaasi Kenya. Waxaana qoraalkan oo ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga cayriyey ee dalkaasi Kenya ee Kikuyada ka soo jeeday uu leeyahay sida qoraalkaasi ku xusan: "Waxaan weydiiyey Ruto, maxay tahay sababta aad Soomaalida goobaha muhiimka ah ama mataqaanay amniga iyo horumarada aada ugu magacaabaysid? Ruto wuxuu igu jawaabay, ayuu yihi, Soomaalidu waa dad xirfad leh, sida oo kalena kama dhigayso qabiilka ay yihiin in aan loo dhiibi karin xilalka. Sababtaas darteed ayaan uga tegay," ayuu leeyahay ninkaas, mataqaanay xilkaygii ama shaqadaydii. Haddaba waxaa barnaamijka kala qayb qaadanaya wariye Iidle oo u dhuundaloolay xaaladihii ugu dambeeyey ee markaas hadda xaalka meesha uu xaal marayo, kana soo jeedo Soomaalida waqooyi bari Kenya iyo xaalka Soomaalida sidaas loo neceb yahay ama sidaas loogu tashanayo ee qoomiyadda Kikiyada ay sidaas mataqaana ay rabtay inay ula dagaalanto sida ay yihiin ayuu ka sheekeynaya. Barnaamijku inagala qayb qaadan doonaa. Muxuuse salka ku hayaa nacaybka ay Kikuyadu u qaadayso Soomaalidu? Muxuu salka ku hayaa? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan share garee, like garee, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin.
Maxaad ka ogtihiin hardanka iyo loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaalida waddankani Kenya iyo qaar ka mid a qowmiyadaha kale ee waddankani Kenya iyo sawaxanka siyaasadeed ee maalmahan ka taagan baraha bulshada? Saaad ogtihiin, madaxweynaha waddankani Kenya William Ruto ayaa horaantii isbuucan waxa uu tagay North Eastern, magaalooyin badan ayuu tagay, khudbooyin ayuu jeediyey. Hadaladii madaxweynaha uu jeediyey, weliba saan jeclahay uu Gaarisa ka jeediyey, waxaa kamid ahayd in wixii hadda ka dambeeyo dadka Soomaalida ee qaadanayo kibaandhaha ayna jiri doonin wixii hore ee loo yaqaanay vetting-ka ama turxaan bixinta. Vetting-ka ama turxaan bixinta waxaa weeye qofka kibaandhaha loo goynayo ee Soomaaliga ah waa in baaritaan lagu sameeyaa, waa inuu guddiyo badan soo maraa, magaciisa, qabiilkiisa, meeshuu ku dhashay, waxaasoo dhan iyo su-aalo fara badan baa la weydiin jiray. Marka Ruto wuxuu yidhi marka madaxweynaha waddankani Kenya, laga bilaabo maanta ma jiri doonto qof Soomaaliya oo kibaandho qaadanayo oo lagu sameynayo turxaan bixin ama baaritaanka dheeriga ah. Taa ayay marka waxay ka xumaadeen, waxaa ka xumaaday siyaasiyiin badan oo waddankani Kenya u dhashay, hadday noqoto hadduu noqdo madaxweyne ku-xigeenka hore waddankan, siba nin laga soo doorto countiga la yihahdo Trans Nzoia oo Natembeya lagu magacaabo oo governor ah, ayaa aad iyo aad u qaylinaya. Wuxuu leeyahay marka ninkan, marka Kenyaanka waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin arrintani waa arrin siyaasad oo Ruto uu rabo doorashada soo socoto si dhib yar inuu u guuleysto kursiga madaxweynaha. Waxay leeyihiin Soomaalida waa isku qabiil, kan xaggaa dega Xamar jooga iyo kan Nairobi jooga, waxay leeyihiin waa isku qabiil, waa isku abtir, waa isku adeer, waa isku seedi, waa dad ehel ah, lama kala garanayo. Marka sidaa darteed waxay rabaan bay leeyihiin kii Maraykanka joogay, kii Xamar joogay, kii Hargeysa joogay, kii Jabuuti joogay, kii Itoobiya joogay, kii Boosaaso joogay, dhammaantood wuxuu rabaa bay leeyihiin Ruto inuu Gaarisa iyo Wajir iyo Mandera keeno, kibaandho ooga jaro, berritana xilliga doorashada uu si dhib yar oogu guuleysto. Waxay kaloo ku doodayaan, ay leeyihiin Soomaalida ninkiiba wuxuu qabaa afar naag, afartii naag waxay u dhalaysaa 12 canu ama 15 caruur. Halkii qoys ama halkii nin ayaa wuxuu dhalayaa bay leeyihiin 100 caruur ah.
Waxay leeyihiin 10-ka sano soo socoto waddanka Soomaali baa la wareegeysaa, dhaqaalihii, populationkii, siyaasaddii, wax waliba. Marka waxay leeyihin arrintaas waa in laga hortagaa, waa in dadkan geed dheer lagu xiraa, waa in Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Soomaaliya la kala saaraa, waa in xuduudda la adkeeya oo la xiraa, waa in uu Ruto arrintan ka laabtaa. Haddii kale waxay leeyihin arrintan hadhowto Soomaaliya waddankay la wareegeysaa. Waxaad arki doontaan bay leeyihiin nin hadda Soomaaliya kasoo tagay. Waxay leeyihin waxaad arki doontaan nin hadda Soomaaliya kasoo tagay oo 2 bilood ama hal sano waddanka Kenya joogo. Waxaad arki doontaan bay leeyihin nin hal sano ama 2 sano waddanka Kenya joogo oo Soomaaliya ka imaaday oo staffka madaxweynaha kamid ah. Marka waxaa la isku haya waxaa weeye, yacnaha meeshan siyaasad adagaa la isku hayaa. Dadkan waxay leeyihin Soomaalidu way dhaldhalayaan, carruur badan bay dhalayaan, waa dad active ah ganacsiga. Waxay leeyihin hadda guryahan dhaadheer ee laga dhisaya, bay leeyihin, Islii aad aragteen, waagii hore waxay leeyihin dad reer Maraykan oo Soomaali ajaanib baa dhisanaya. Waxay leeyihin dadkaas waxay qaadanayaan kibanda, waa dad Kenyaan ah. Marka siyaasadda dagaalkaasaa jiraa. Marka idan ogeyn dagaalkaas adag ayaa jiro Kenyaanka. Marka waxay leeyihiin ninkan Ruto ah meel kastoo amni Soomaali baa loo dhiibay, dhaqaalihii Soomaali baa loo dhiibay, institutionada intooda badan Soomaali baa hayso, sidan waayo. Annagana dhexdeena waxaan leenahay kan waa Hawiye, kan waa Daarood, kan hadda waxaa arkay Nairobi kale, Nairobi Kenya Ogaadeena iska leh, Kenya Garaa iska leh, Kenya Dagoodiyaa iska leh, Kenya Sheeqaalaa iska leh, Kenya Habargidraa iska leh, Kenya Isaaqaa maamula, Kenya dhaqaaleeda Majeertanaa maamula. Waxaas annaga ku doodayna. Ninkana wuxuu leeyahay, wallaahi ninka saaka aan dhegeysanaya ee governorka Natembeya la dhaha, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi Soomaaliga jooguu yidhi, Xamar jooguu yidhi iyo kan jooguu yidhi Wajeer waa isku qabiil, waa isku abti, waa isu seedi, waa isu adeer, waa isku tol buu yidhi. Marka guys, hardankan siyaasad waa mid adag weeye. Dowladda Kenya waxaan rabnaa annaga sanadaha soo socdo in aan madaxweyne u istaagno oo weliba aan ku guuleysano, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Cabsida ay qabaan Kikuyada, qowmiyadaha kale ee Kenya Soomaalida wax dhib ah kuma hayaan, balse cidda walwalka ku haysa Soomaalida ama Soomaalida ka baqaysa ama Soomaalida mataqaanayay ka masayrsan in Ruto uu Soomaalida jagooyin iyo boosas muhiim ah siinayo waa Kikuyada. Maxay tahay sababta? Waa isweydiinaysaa, waa idinla wadaagi doonaa. Kikuyada wadankan yadaa soo xukumaysay, muddo dheer bay soo xukumaysay, madaxweynihii ugu horreeyey Kenya ilaa wiilkiisii ugu dambeeyey ee Kenyatta. Bulshada Kikuyadu waa business people ama waa bulsho ganacsiyeed. Bulshooyinka adduunku waa kala duwan yihin, waa bulsho ganacsiyeed. Waa marka koowaad, Soomaaliduna waa bulsho ganacsiyeed. Xifaaltanka ama in la is dagaalamo waxa keenayo dee dadka ganacsatadu waxaa ka dhexeeyo xifaaltan ayaa ka dhexeeyo oo ganacsiga ah. Waa qodobka koowaad oo sababta Kikuyadu Soomaalida ay ula challenge garaynayaan ama ay cabsida uga qabaan. Qowmiyadaha kale ee Kenya qolaba waxbay ku caantay, laakiinse labadaasi qolo waa Soomaalida iyo Kikuyadu, sababahaasay isku challenge garaynayaan oo culayska ugu weyn oo keenaya in foodan la isdaro. Soomaalidu waa bulsho ganacsiyadeed, building ay taagteen, wadankii bay maal gashanayaan. Sababaha Ruto ku khasbaysa inuu Soomaalida kasbadana dee waxaa keenaysa hantida. Kikuya mucaaraday ku tahay, Soomaalidu raacaya. Marka uu garabka saaraya, wuxuu u saarayaa waxa Kikuya ka celin karo dhaqaale hadday noqoto, xirfad hadday noqoto, waa Soomaalida. Qowmiyadihii kale Kenyaanku saa u firshay, Soomaalidu duurtay. Sababtaas waxay keentay in dagaalka koowaad horta halkaasi ka qarxo. Waxa ugu muhiimsan ee laisku hayo, fooda la isku dayana, waa ganacsiga, arrimaha ganacsiga. Ruto qowmiyadda uu kasoo jeedo waa xolo dhaqato, wax dhiba uma arka Soomaalida. Dadkiisa Kalenjin qowmiyadda ladhuu kasoo jeeda, wax dhiba Soomaalida uma arkayo. Waa xoolahooda iska dhaqanayaan, arigooda iyo geelooda ku mashquulsan yihiin. Isagaa madaxweyne ah. Marka wuxuu u baahan yahay garab dhaqaale oo business people ah, waa inuu Soomaalida kasbado. Marka maadaama Kikuya mucaarad ay ku tahay, taasaa waxay keentay marka Ruto in uu Soomaalida mataqaanay kor usoo qaado, Soomaalida inuu kor usoo qaado, taasaa keentay. Sababta mataqaana Kikuya ay u xanaaqdeen waa sababtaas wey. Madaxweynaha staffkiisa Ruto Soomaali waayo maanta, goobaha ugu muhiimsan oo dhan iyagu ku wareejiye. Markii halkaas joogto, markay waxyaabaha la isku hayo ama keenaya dhibaatada waa arrintaas. Waxay dhaheen Ruto, haddaanu Soomaali nahay waanu la dhimanaynaa, waanu ku haynaynaa kursiga, 2027-dana codadkeena dhan Ruto baa qaadanayo, bay dhaheen Soomaalida. Kikuyadii jawaabay bixiyeen, waxay leeyihiin sababta mataqaanay Ruto Uu howlahaas ugu jiro waa in dhammaan Soomaalidu u codeyso. Sidoo kalena waxay leeyihiin mustaqbalka 10-ka sane ee soo socoto ama 20-ka sane ee soo socoto, ninka Soomaaliga ah afar afar xaasuu guursanaya, caruurtoodana boqolaal wey, wadanka way la wareegi doonaan iyagoo business people ahaa. Haddii ID-gii loo fududeeyo, khatar baa imaan doonto ah in wadanka Soomaaliya la wareegto ayay leeyihiin, maadaama Kikuyada ay ahayeen bulshooyinkii ganacsiga hormuudka siyaasadda ku haysay. Waxay cabsi weyn ka qabaan Soomaalida. Markii halkaasi joogta, markay dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha aragtiyay dhiibteen, gaar ahaan intii wadaniyaddu ku dambeysay oo Soomaalida ahaa ee sida waddan kasta cunsuriyeyn buu leeyahay maanta. Dadka Soomaaliyeed